Qaalan ilaa
Topic-ga lagu soo noqdo, topic gameka lagu soo noqdo.
Ajiibkaan kusoo
Haye walaal, intaa ha dhameeyo walaal. Waxaan ku raaxaysanayaa inuu yahay nin isaaqa oo laakiin xaq ka hadlaya walaal.
Ayaa waxaan arkaa- ayaa waxaan Waxaan arkaa Waxaan arkaa dad yaaban oo oog jooga iyo dhalinyaro kafan lagu duubaya halkoo inan wanaagsan guursan lahaa ee isku duubi lahaa oo laleeyahay aqoonsi baa loo
Dadkaasaan doonaya.
Soo gaabiyo ka baxay ila quraan akhriya maysid, ma wacdi baad akhriyaysaa imaka?
Waa
Suldaan, de waa maxay dee, ma dhiiggaa kugu kacay adigu? Isaaqa
Maadhiiga maaha in adeere cadaalad samee. Qolkaagii baan joognaa.
Isaaqa xaqa ku hadlaya.
Game baa laga hadlayay, lagama hadlayn.
Qolkaagii baan joognaa.
Aamu, aamu, aamu. Dee Suldaan, waad qaadatay jaaniska uu kusoo maray, aamu.
Haye, qolkaagii baan joognaa, nagu sharaf in adeere. Qolkaagii baan joognaa, na sharafoo soo gaabidhe.
Inaad aamus u sheegna, waa nin habar jeclaa, u sheeg.
War habar jeclaanu nahay oo annagaa kuu sheegayna in adeere quraan ma akhriyaysid, hadalka soo gaabay in adeere ninkaa la hadalnay.
Halow, halow, qolkayga maba lagu qayliyaba, sug sug, qolkayga qaylo maba maqli karo wax qaylo leh qolkayga.
Marka
Libaaxow, soo gabagabay walaal, soo gabagabay.
Gabagabaynayahay dalka oog maraya ee xabaddu wiiftaa haysaan aqoonsi keenayna markaasaad, laakiin waxaan rajeynayaa inaad adigu badinayso because populationka iyo shantan geesi ay kugu tahay populationkaad ku badinaysaa iyo saaxiibada iyo adiga oo aan ahayn yacni runtii Nebi Maxamed ba labada Cumar markuu beriyey Ilaahay oo laba Cumar mid wuxuu ku soo talagalay inuu nebiga dilo, laakiin hidaayada ahayd waa la soo aadinay. Marka maadaama aad cadaalad raadisay, eeg adiga bilow aadamku waxay ku arkaan cadaali, dadka inta innaga xaggeenna waxay ku arkaan horgal.
Waan isjeclaysiinayaa ummaddii baan isjeclaysiinayaa walaal, Soomaalidu waa walaalaheen baan leeyahay.
Haddaad bilaa cadaalad Laascaanood baa lagugu dili lahaa.
Laascaanood iyo Garowe, ha fariid, halkaas soo dhig hadda, halkaa dhig.
Halkaas.
Haye walaal, mahadsanid walaal. Libaaxow, marar badan markay qolka dad ku jiraan soo qabso, nin aan jeclahay baa tahay oo xaqa ka hadla.
Hadda maba joogaane.
Halow Cabdi, halow.
Jooga ilaa ka imaada halkaas oo fadhiya.
Waa maxay waxaa loo qaylay? Your brother, walaalkay ku soo dhawow, walaalkayga aan jeclaa ee ii dagaalama een jeclahay ee Soomaaliga, weliba dhalinyarada weyn qurba joogta, soo dhawow your brother.
Waa dhow, waa dhow niyo.
Ma ii fiican tahay gamekeenna inoo dhajisan? Maxaad is leedahay?
Horta waan arkay aad iyo aad, hortani waa gantaalkeyga waa diyaar on tuurnaya anfat waa waqtigu waan u hayaa maalintaas xaadir xaadir anfat.
Adigu marka horeba waad ii ciyaari jirtay Soomaalinimada, magacaasaynu ku walaalownay. Waan kuu mahadnaqayaa, jasaakum Allaahu khayran jazaa, aad baad u mahadsantay.
Efkan Somaliland kana moogtay anaga la isku dhow.
Yes, calankaasaa inaga dhexeeya aynu wada leenahay, maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, saddexdiinuba haddaba waa hadasheen, waa ii sii degaysaan insha Allah, khayr Allah idin siiyo.
War anu ma hadlin dee horta ukaadi. Anu ma hadlay.
Adu maad hadlin miya, Cabaas?
Weli ma hadlin, taliye.
Haye, ka hadal gameka dhici doona labada bisha.
Horta taliye, aad baa ku salaamayaa adiga ninkaa kaleba, ma garateen? Hore ninkaa gameka kale ciyaar ee Karaama taageersanahay, waa nin adeerkaya, hiil iyo hoogba isagaa la hortaaganahay. Waxaana aaminsanahay qof kasta qofkii xigown inuu dhiigga u shubo, inaad arad wax Soomaalinimada ma jirto adduunka, qof kastaba qabiil buu noqday. Soomaali waa qabiil, qabiilkaagana aamin. Adu Daaroodna ma tihid, Hawiyena ma tihid, wax Soomaali kaagayna ma jiraan, ma garat?
Si akhlaaq loo hadal, si akhlaaq loo hadalo. Ma waxaad leedahay annagoo qaranka ah ayaa Soomaali weyn dhulka ka taagayna oo baabiinayna? Si asluub loo hadal.
Annagoo Somalilaana oo qaranka Somalilaana ayaa guuleysana, wax Soomaaliya dhahan inaan aqoonsanayn waa ognahay anugu taa.
Markay su-aasheeda u dambaysa, Itoobiya iyo Soomaali weyn yaa walaalihiina?
Itoobiya iyo
Iyo Soomaali weyn yaa walaalihiina?
Labadu midna maaha walaalahay.
Ay Israel
Laakiin
Labadu midna walaalahay maaha.
Laakiin madaxdiina oo dhani waxay yidhaahdaan, madaxda Isaaqu, annaga Itoobiya walaalahaya, Soomaali weyn waa tiina gumaaday, ma rabno, waa nijaas. Adu miyaad ka duwan tahay ararka?
Warniyo beena waa xaaraana un, labaduba midna walaalahay maaha, waana ka duwanay qof kasta qof kale.
Macnis Waaye Soomaaliya markaana walaalahay maaha baa tiri, Itoobiya yaa walaalihiina markaa? Ma Ruushka mise Jarmalka? Yaa dad isku xigtaan?
Mise Israel?
Anugu dad waxaan isku xignaa wadamada Carabta, Carabtaas oo walaalahaya.
Waaye, aad baan idiin salaamaya, hawl yar baan soo qabsanaya, labadiinaba sii dega, jasaakum Allah khayran jazaa.
Hay hay tali hay.
Waaye hay.
Anigu Yurub wuu soo gelayaa, shaqaduu tegayaa. Waxaan ku yidhi wuu ka soo raba, turub buu doonanayaa iyo dubna. Ragga ayaan doonayaa inaanu tollo barno inuu cuntada u sameeyo, la sameeyo, caruurta uu dharka u subaxa iskuul ku tegayaan. Waxaan doonaynaa inaan ragga tollo baan doonaynaa, saa u tollo ragga. Anaa idin garab jooga, walaal hablaha Soomaaliyeed. Habeenka ayaan laydin waayin. Baaraka Allah fiikum. War garacan igu soo waashay waayo dee aabihii wasahan eygana igu dhalay. Valentuna Barjofish King baa ugu qoranba, waa nin caddaanaba tagda ayga igu dhalay. Marka Soomaaliyey, Allah idin barakeeyo. Barnaamijkaas ha la soo buuxiyo. Haweenka Soomaaliyeed baan ugu doodaynaa. Dhibaato badan baa haweenka haysata. Ragga Soomaaliyeed waxay fahmi laayiin xataa gabadhan ubadka kuu dhashay guriga kula degan saar oo weekendka xataa haddaad baabuur xataa lahayn, tareenadan iyo basaskan baxaya saaro, laydha soo mari. Oo haddaad doonto imika London oo kale haddaad degan tahay, ilaa Birmingham oo kale hal habeen xataa hodheel usoo karee aad ku degtaan. Way jaban yihiin. Haddaad 2 bilood, 3 bilood ka hor hotel sii booking garayso, wuu jaban yihi. Kadibna habeenka halkaa deji, waxa weeyaan caruurtii cuntooyin soo sii, haddana waddada soo mari. Intaas waxay ka dhigan tahay adiga oo gabadhii dalxiisiiyey. Haddaad awoodo haddana oo itaalkaagu awoodo, halkan ka bax Madrid oo kale oo booking garee oo meelaha oo kale ama Faransiiska oo kale, Baris oo kale. Wuu jaban yahay hudheeladu. Markaad 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood ka hor sii goosato, hudheelkii, gaarigii madaarka kaa soo qaadiyay, wixii oo dhan ayaa ku dhex jira. Gabadhii iyo caruurtiiba iyagoo soo nafisay 5 cisho ama 10 cisho soo celi. Gabadhii markaa waxay noqonaysaa, hadday shan caruura kuu dhashay, ka inamaa ina yaroo gebigeeduba 18 jiray kuu noqonaysaa. Xabiibi, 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 mar walba laabtay ku gelinaysaa. Xabiibi, caruurtii qurux, gurigii nimco. Ragga Soomaalidu soo maadar koob halkaa ka soo qaad buu diidaya. Naayaa naama soo qaadina koob ee ardooto. War nolosha waa la wada leeyahay. War nolosha waxaa lagu yahay ishtiraak. War gabadhani dhibtan ay marayso ogow. Barnaamijkaa aan haweenka ugu hiilinayo ayaa bixi doona biidn illaahi almawlaa maalinta Khamiista, haddii Allayna gaarsiiyo, 8da galabnimo iyo barka ama 8 iyo barka galabnimo ilaa 3 saacadood buu socon doonaa. Inan kastayba halkaa kaga hada. Ragga Soomaaliyeed baanu culayska saarayna. Maalin dhaweyd inan yaroo la idhaahdo, maxaa la maxaa Daaci Bilan la baxday, oo anigu aan u arko gabadh aqoon leh oo waxbaratay oo diin leh, inay ku gaftay, ragguna ay dee dumarka nacaybkay u qabaan darteed ay iskaabuladii 1 milyan gaadhsiiyeen oo xaaraan ahayd, ayaan anigu waxaan qabaa inay inantaasi ahayd inan awliyo u soo baxday hablaha Soomaalida. Wayna jiraan ina aadan siirano, iyana waa iyana dadka hablaha xadiista. Inantani way jirtaa meelo badan, ilaa ma badna, yani dhakadaa lagaga joogsanayay. Waxay si yaroo fudud u tiri, iyadoo isla haweenka u hiili, haweenka dhibbaa lagu hayaa, waddo walba way silcayaan, meel walba jaad bay ku iibinayaan, 85% dumarkaa shaqeeya Soomaaliya. Way qiirootay. Nanaagayna nimaan lacag haysana guursan oo faqiira un bay tiri. Cadhadii waa hooyo. Hooyada waa nasteex baa loo sameeyaa. Hooyada waxa weeye waa loo dulqaataa. Ninbaa hooyadii siday 40 sannadood ayuu dhabarka ku siday. Dabeedna rasuulka Ilaahay buu u yimi salawaatullaahi calayhi wasalam. Markaasuu ku yidhi, "Rasuul Allow, abaalkeedii ma guday?" Markaasuu yidhi, "La, maad gudin." Markaasuu yaabay. Markaasuu, 40 sanaa siday. Markaasuu yidhi, "Maad gudin." Bal inaan qiimeeyo abaalkeeda hooyo iska daaye. Xansheerka waxaa la yidhaha xansheerka markay dumarku carruurta qaydka ku xambaaraan sidaa, markay waa kuwa halkan soo mariya, dabeedna guntimaha ay xidhaan. Guntinta koowaad bay saa u xidhaa, naasiyeeda dhex marisa. Guntinta labaad ayay haddana saa ugu xidhaa, ta saddexaad bay kusii xidhaa si aanu xadhigaasi u furmin ilmahaasi waxu noqon. Guntintii saddexaad oo furantay, qaqdii ay tiri 40kaagii sano la mid maaha welishi. Allaan idinku dhaariye, ka warrama xaqa hooyada. Allaan idinku dhaariye, ka warrama. Waxaa la yidhi, "Rasuul Allow, aabbaha iyo hooyada yaa xaq badan?" Aabii. Markaasay asxaabtii ku celisay, markaasuu aabi ma ummi buu yidhi. Markaasay asxaabtii ku celisay, markaasuu ummi yidhi haddana. Markaasa haddana mar saddexaad ummi, mar afraadkii buu yidhi suma abi.
Miidhan baa halkan ka buuxo oo iska waxay maqleen oo keliya ay kaga dhigtay oo keliya xaquuqda ma garanayn Ilaahay dumarka siiyey. Aayaddaa unbay maqleen un alrijaalu qawaamuuna calaa nisaa'i. Waa sax, Ilaahay baa iska yidhi aayaddaa laguma haysto, laakiin xaquuqda Ilaahay dumarka siiyey raggaba muusiinba. Wax rag adduunka ku nool muusiin. Caddayn baan ku siinayaa dee. Yaa tusaale ah oo dunida Ilaahay khayru khalqillaah soo ah nabigeeni Maxamed maha salawatullahi caleyhi wasalam. Caaisha maxay tiri? Marka uu aan fuulayo rakuubka, faraska rakuubka ah dee faraskay raacayso, maxaa la yidhaha, awrka markay fuulayso wuu dheeriyey. Nabigeeni Maxamed oo khayru khalqillaahi ah oo afdal bashar fi lcaalam ah, adduunka ugu fadal badnaa, ayaa intuu jilba joogsado ayay Caashi dhabarkiisa ku joogsan jirtay, markaasay ku fuuli jirtay. Haweenka xaquuqdee la siiyey? Wardee raggan waxaa ku quflanuun haweenku waa nuso iyo caynkano dee dulli dulli dhalay wey ragga Soomaalidu. Bal u fiirso, waxaa baarlamentariya inan looma ogola. Bal u fiirso waxaa silcaya. Xamar baan soo maray, waxaa hooyo halkaa qaar bilaa tollaayadaan u tegey. Ilaa baan ku dhaartay, tollaayadii roobkii oo roobka ku dulqaaday. Maxaa dhacaan ku yidhi, hooyo tollaayadii maxaa ku dhacay? Waxay tiri waa qaaliyo, waan goyn kari weynay. Mid kiraa jirto marmar la kiray, taana waan iska bixin kari weynay. Oo waxaan ku yidhi soo kuwaasiba tallaayadda haysta xaggaa idinka xigaa saddexdaasi, saddexdaa dadkooda ay Yurubta ku maqanoo waa loo soo diray. Iyaguna waxay ku fadhiyaan afar bay ku fadhiyaan isku xiga, afartiba roobkii baa saa ugu daaya. Jaadkiina waxay maray hal bac bay kaga dabaashay ayay kaga ay iibinaysay, roob bay saa u dhex fadhidaa. Wallaahi isma faarinaya, wallaahi alcadiim, inan aan saaxiib ahayn oo wanaagsan oo ciyaaladayniila ah yar murugsadaan saaxiib ahayn oo dee magaaladan igu soo dhaweeye fariidahayo, yani meel walba ii qaadi jiray baan ku dhiftaan ku iri waxaan horta markaan telefoonka ku dhiftay baan aamusay. Markaasuu samafalo waxaad ka yaabtuun baa kugu dhac, waan garanayaa. Ma sadaqadii baa ayaa maciid baa kaa oheysay? Anna waan qalbi jilicsan. Markaasaan ku idhi wallaahi walaal, afar dumar oo halkan tulaayadihii aan haysan roobkii ku dulqaaday, hooyooyina waan arkaya walaalo, labana hablayiin weliba gashaantimaabla, labana hooyooyin isu keenkeen buu yidhi. Halkiyo hudheel yar baan iskugu nimaadno la odhan jiray, hudheelkii maxaa la odhan jiray, Baar Italy, oon cantooyinka ka cuncuni jirnay.